Laga soo bilaabo maalintii dalkeenna xorriyadda qaatay iyo intii ka horraysaba, waxaa jihaad ugu jiray dalkan inay dhisaan gabdho Soomaaliyeed. Laga soo bilaabo Xaawo Taako ilaa Zaki oo aan caawa halkan u joogno. Waxaa jirta laba taariikh. Taariikha tii horraysay oo ahayd raggii diidanaa in gabdhaha xuquuqdooda la siiyo, inay qayb ka noqdaan madaxnimada qaranka, inay noqdaan hogaamiyayaasha, kana noqdaan qolooyinkii dalkan ku lahaa xaqa ay ku lahaayeen, iyo kuwa cusub oo aan anigu koow ka ahay oo ah in dumarka Soomaaliyeed xaquuqdooda loo dhammaystiro, lana siiyo wax walba ay xaq u leeyihiin, si bulshadana ay u noqoto bulsho caafimaad qabta. Qaran guulaysanayo ma jiro haddii aan la siin qayb walba oo bulshada ka mid ah xuquuqdeeda. Haddii gabdhaha Soomaaliyeed ay shacabka Soomaaliyeed ka yihiin 50%, indhaha aan iska xirno, duudsanno xuquuqdooda, ma dhisayno Soomaaliya la tartami kartaa waddamada dariska. Haddii aan Zaki xuquuqdeeda u diidi lahayn, looma xereen garaadahaas caawa. Haddii aanay soo dadaali lahayn, iyaduna ma aanay timaadeen meesha ay taagan tahay. Gabar walba oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ha ku fahminina keliya inaad noqotaan gabdho garaado qaata, noqda madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaarayaasha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo. Gabdhaha kaloo Soomaaliyeed oo ku jira baarlamaanka oo halkan fadhiya iyo kuway dhegaysanaya oo u soo dadaalay xuquuqda dumarka Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay idinkana guushiinna way muuqataa ee isdhiibinina.